Arrimo kaloo siyaasadeed maanta ka hadli mayno. Haddaba Muuse Caamir oo ah ganacsato weyn kala soo jeeda gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama, oo maanta lagu rasaaseeyey saaka aroornimada markay ahayd 8da subaxnimo saacadda Somaliland. Haddaba Muuse Caamir ninka dhibtaa u geystay dhaawaca waa nin shaqaalihiisa ah, laakiin waxa ayaan daran ah nin shaqaalihiisa u dhaawac u geystay wixii doonaanba ha ka dhaxeeyaan, laakiinse waxa ku hoos jira iyo cidda ka dambaysa ayaynu u baahan nahay in dibaddeenu soo dhigno. Horta dhaawacii loo geystay Muuse Caamir waxaa ka dambeeya ee inankaa adeegsaday Mister Hubsiye. Hubsiye waa ninkan ama Doctor Hubsiye ninkaad u taqaanaan, waa nin nacaybka Somaliland kusoo caanbaxay, waa nin kusoo caanbaxay inuu isku dayo Somaliland bulshada kale inuu wax kale ka dhaadhiciyo. Haddaba ninkan aad arkaysaan ee Hubsiye la yidhaahdo, nacayb oo u qabo Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi ayuu arrinkan asaga ou lug uu ku yeeshay kanana dambeeyey. Laakiin waxa ayaan daran ah Muuse Caamir aynu ognahay inuu yahay nin Jibriil Yoonisa oo weliba uu yahay nin Yoonis Cismaana, in maanta nin magaalada marti ku ah kala soo jeeda tuulada la yidhaahdo Dila in weliba uu shaqaalaysiiyey inuu rasaas la dhaco. Waxaynu leenahay Jibriil Yoonis, khaasatan Yoonis Cismaan, waxaynu ka rabnaa jawaab deg deg ah in arrinkaas ay ka bixiyaan. Oo weliba waxaynu ognahay Muuse Caamir Ubsiyo keligii maahe, ninka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani ah laftirkii lug buu ku leeyahay qaar asaga ku heeb ah, oo arrinkan waa wax lasoo dharaandhiriyey maadaama Muuse Caamir iyo Saajin ay yihiin laba ilmo adeera. Haddaba waxaan farayaa nimanka Jibriil Yoonis, waxaa la yidhahdaa Jindullaahi Jibriil Yoonis, nimanka Dila ka soo jeedaynu ognahay 7% inay ka yihiin dadka reer Awdal, in maanta inankiina ay ku dhaawacaan weliba muxtarim ah Somaliland oo dhan laga yaqaano. Bal u fiirsada hadalkayga, waa ayaan daran haysata reerka Jibriil Yoonis la yidhaahdo. Waa in dhalinyarta Jibriil Yoonis sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab deg deg ah, weliba Yoonis Cismaan waxaan farayaa jawaab deg dega inay ka bixiyaan arrinkaa. Annaga Muuse Caamir wuxuu inoo yahay rasuul, waxaas waxa ka dambeeyena waynu garanaynaa. Waa raggaa siyaasiyiinta u joojin mayno, wallahina galaas biyo aan la kala cabaynin. Muuse Caamir cidda u dhigantana waynu naqaanaa, inkastoo aynan lahayn dadkaa Dila ka soo jeeday dhaawaca u geystay dad taajiriinaya, dad magac leh, laakiin dadkooda siyaasiyiinta waa inaad tallaabo ka qaadaan. Maanta si qaawan baan u hadlayaa, waana caddaysanayaa. Ninba ma ogolaa ninkiisu in si gardarro ah loo rasaasayo, loo dhaawaco. Muuse Caamir waa ninkii keenay 85,000 ee cod ee reerka Jibriil Yoonisa. Halka lagala dagaalamayna waa halkaas weeyaan. Halkeebaan ka aafeenaa baa la yidhi. Dee bal u fiirsa haddaba, halkeebaynu ka aafeenaa? Waxa la asaga aynu samaynaba arrinkaa, laakiin lacag oo ninka ku lahaa shaqaalaha iyo war ninkaa nin 100,000 iyo 200,000 iyo xataa ma aha ku gorgortamo, waa la yaqaanaa. Odayaasha Jibriil Yoonisna waxaan leeyahay, inamada maanta aad gacmaha ka xirxirteen gacmaha usii daaya. Meesha tan waa lagu kala baxayaa, kolay noqoto maayarka balaygada, kolay noqoto ninkan asaga laftirkii musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ah ee aad moodo Siyaad Barre, waa in aad tallaabo ka qaadaan. Si qaawan baa loo wada hadlay, waayo idinkaa Chinesta Jibriil Yuunisow reerka ugu badanna waa tihiin. Annagoo Somaliland difaacanayna, waxa keliya weerarka nalagu yahay waa difaaca Somaliland aynu difaacanayna. Reer cugdadaysan baana arrinkaa ka dambeeyey, dadkaasaa isku tegay. Halkeebaa laga qanjiriyaa baa layidhi Jibriil Yunis. War waxaan leeyahay 21-ka reer ee Jibriil Yunis, gacmihiina inaad furtaan. Gobolkan waa in lagu kala awood bataa. Cadowga gudaha ee Dila ka soo jeeda in aad tallaabo ka qaadaan waad ku khasbantihiin.
Haddaad tihiin Jibriil Yunis, maanta cid kale la hadli maayo. 21-kaa reer baan la hadlaya Jibriil Yunis. Khaasatan waxaan la hadlayaa 11-ka reer ee Yunis Cismaan. War inanka waa inankiinii weeyaan. Magaaladan Boorama la yidhaahdo 90% idinkaa deegaan leh. Sideebay ku dhacday niman siyaasiyiin ah, odagan aad arkaysa ciraystay, kor iyo hoos ka ciraystay ee mujrimka ah, eegada ee mujrimka ah, in arrinkana lug ku yeesha? Maxay tahay? Waa nacayb waxaa hayaa reerka Jibriil Yunis la yidhahdo. Reerkana waa reer ballaaran, hantina haysta, cududna haysta. Waa ninka keenay 85,000 ee cod Muuse Caamir. Kanana yeeli mayno. Gadabursiga dhexdiisa waa in la kala baxaa, la kala adkaadaa cadowga Somaliland dadka ah ee magaca nala sheeganaya, tuulada ee aana dhismin weligeed ee fuqurada degan tahay ee Dila la yidhaahdo, in aad cagta marisaan waa mid aad ku qasbantihin. Waa hooy argagixiso weeyaan. Anaa halkan ka caddaynaya, waayo meesha tan baryo ma taallo. Cid alle cid la baryaya oo Ilaahay abuurta ma jirto. Dulqaadka aad dulqaadanaysaan Jibriil Yunisow, wallaahina sadannii ahayn oo bilaahina sadannii ahayn oo tallaahina sadannii ahayn. Ciddaad aragtaan inaad midada ka aslisaan waa wax loo baahan yahay, waayo markaa waana laga baqaya. Dulqaad baad muujinaysaan. Dabaleegada sida dadka cadowga Somaliland imika dagaalka lagula jiro, waa in aad la dagaalantaan dadkan tuuladan degan ee naxliga miiran ah ee ma garanaysaa Somaliland deserka nacab. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa maanta. Wax alla waxaan dhooranaya ma jirto, waayo laanu qofku hadduu dembi galo, sax, wixii la doonaa lagu samayn karaa. Laakiin nin iska ganacsata ah oo weliba shaqaalihiisii loo soo adeegsaday, lacag buu ku lahaa, xisaab xeer baa jirta, waxaasu rag baa daaha dabadii ku jira, daaha dabadii rag baa ku jira. Xataa waxaan niga codsanaya dhalinta Jibriil Yuunisow in aad ka mamnuucdaan inuu gobolka yimaado odagan si aad bara u eg ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Waddani ah. Magaaladaba in aad ka xaaraantimaysaan, waayo magaalada idinkaa power ku leh. Waxba ma qarsanayna haddaba, bannaanka dhiganaynaa, waayo dad aad ka tira badan tihiin ee aad ka hanti badan tihiin, sidoo ninkiina ganacsatada oo maanta u dhaawici karaa. Dhaawacaas Ilaah unbaa u qadiray. Arrinkiisu wuxuu ahaa dil. Eeg hadda, in nafta la dhaafiyo buu arrinkiisa, laakiin way noqon weyde. War Muuse Caamir annaga laabtuu nagaga yeelaa, waa nin Jibriil Yunis oo weliba Yunis Cismaana. Marka nimanka Dila degada argagixisada, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwa jooga bariga gobolka Sool iyo idinka dasayn baa tihiin, waadna qaxaysan. Taasna waa mid la hubo. Haddaad qaxi weydaan, aad Etoobiya futada la geli weydaanna, ay baan ahay anugu, waadna arki doontaan.